Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashadan jecelahay daafaha dunida naga daawada meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta idiinta ay hagsfiino wanaagsan. Kuna soo dhawaada war waxaan idinka haynay deegaanada ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, xaruntiisa gudaha kuliya magaalada Hargeysa. Warka waxa uu diyaar haddii abweyne waraali ka noqdan idin warami doonta anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Aan ku horeyno qodobada ugu door karoon leh. Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Banaanbax lagaga soo horjeedo hadalkii gafka ah ee madaxweynaha dalka Faransiiska ka soo yeeray ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xuntay aflagaadada loo geystay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maraykankuna waxa uu ka digay weerar kusoo waajaha magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay qodobada idin kuudii ugu doorka iminka haatan kusoo dhawaada kuwaas kuwa kaloo faahfaahsan.